Haddii maxkamaddu tikid kaa bixiso, ma aadi kartaa Australia? Saa usoo salaanto?
Dee ayadaaba ii imaan kartay aniga haddii iyaga guri aniga baasboor weynaan haysan, soo maha?
Ha, laakiin haddaa haysato kuu xaray karnaa fiisa, wax weyn maaha.
Waa tagi karaa aniga, ha.
Ya.
Ha, haddii arrintu aad xalisid oo arrintu ay noqoto
Maya, anaa fiisa kuu soo saarayo.
Haye.
Ha, family reunion la yidhahda inaad soo aragto ama fiisa lagu qaadaya ya.
Ha.
Okay, marka aad ma ogosha inaad aaddo meeshaas?
Waa tagi karaa aniga, waa bixi karaa, tiir waa iska bixin karaa, waa tagi karaa.
Okay, haddaa Australia tagto ama gabadhii leeda xilisiiyo, ma dacwadaa ku furan reerka? Ma dacwadaa qabtaa?
No, dacwadu uma qabo, ya subxaan Allah, wallahi dacwadu uma qabo, wax dhibaataa uma qabo. Intaasoo sano uu gabadhan soo korinayeen oo xaqay ku leeyihiin gabadha, laakiin waxaa ma jirta arrin baa jirta niyo gabadha waa la bixiyey sooma ninaa la siiyey. Anigana waa noolahay, laakiin way ogyihiin aan noolahay.
Laba cunugay leedahay.
Maxaa laiga qariyaa marka aniga waaye marka soo dhibaatada aniga dhib kuma samayn lahayn, soo qalad maaha taas?
Ya.
Soo qalad maaha macnaha anigoo nool ii soo sheegaan soo maaha? Gabadha soo aabeedu weli inuu bixiyo soo maaha?
Haye.
Arrintaasna waa jirtaa.
Hadda way ilmo dhasheen.
Way ilma dhashay, haa, Allah u siiya, Allah u barakeeyo ilmaheeda. Macnaha ninka qabanaya ilmaha hadda awoodaan ahay mogtahay, dhibaato ma leh, laakiin aniga arrinta haddii adiga aad soo dhamaysid oo waxa dhan aad okay kasoo dhigtid oo fiisa la ii sameeyo oo aniga waa bixi karaa insha Allah, dhibaato male. Laakiin ayagii in horta habartii iyo wixii iyo adeerkii kulli ay ogolaadaan baa la rabaa mogtahay, wixii iyo gabadhii iyo kulli ay arrintooda meeshay taagan tahay gabadha horta in la ogaado waay gabadha.
Adi hadda carruur kale ma leedahay?
Aniga halkan waxaa ii joogta toddoba carruura.
Maasha Allah, iyo xaasna waa qabtaa?
Xaaskii waa intii joogta, haa, waa meelaan wada degan, isku magaalaan deganahay.
Okay.
Laakiin ilmahaygii iyo gabadheedii isma yaqaanaan, problemkaas waa.
Okay, waaya, marka waxaan kuu samaynayaa subaxdii inaan ayada kaaga dhammeeyo maamada oo aan war kugula soo laabto.
Okay.
Marka aniga waxaan u arkaa the best option taas inay tahay oo aan wax ku xallin karno inaan habarta la dhinac marin. Haddii habartu igu adkayso, markaasaan gabadha ka dhinacsin karaa inaa aabbahe taa u baahan tahay u ooyeyso. Ilmaha qurbaha ku koray wuu iska taqaanaa, ma fahamte?
Ha ha.
Marka wixii aan isla fiirino. Goormaa u imaan kartaa maxkamadda? Habeen dambe u imaan kartaa?
Waqti allaala waqtigaa rabtid, aniga hadda waa
Yaa ku ah contact person?
Hadda soo sooya ay soo qabatay hadda aniga.
Haye, iyada la xiriir marka.
100 telefoon arkay, 100 telefoon arkay aniga telefoonada, laakiin ma shaqeynayaan, waa waay telefonkaaga ma arag.
Habeen dambe Haye.
Hadda
WhatsApp waa kala hadla.
Haye, ayada la xiriir, ayadan kugu qoraya diiwaankeeda.
Haye haye.
Haye, faataxda noo akhriya.
Shukran mashir هذا واسطة, بسم الله فاتح.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. Baadidii ayaan maqan sheekhi loo erkanayo abaadiru soo aruura caashiqa. Ilaahu soo sahal, ilaahu baadida soo sahal. Waa leyl, waa saq dhexe. Ilaahu soo sahal, ilaahu dadkis dhalay ee kala baaday, ilaahu rabbiyo isku keen, adaa awoodda iska leh. Waaya, waa ku salaam.
Aniga waa kugu xiran.
Ciao. Ciao.
Habeen walba, habeen walba waa ku seexdaa wallahi barnaamijkaaga, habeen walba anoo
Hadda maxaa qiyaasaya inaan gabadhi aan kuusoo dhamay karo, mise waxaa qiyaasaya inaan waxba ka qaban karin?
waa Qiyaasa waa kuwa inaad ku guuleysan oo qiyaalisid oo ka odaynaysaa aaminsanahay. Qof kale kuma kalsooni aniga wallahi. Aniga aadan kugu xiranaya Daahir lahi follow ima tiraahda, ani follow aan ku dhahay, laakiin adi follow habeen kasta waa ku jiraa meesha habeen Ilaahay
Okay, maya, waa maasanta, aabbaa tahay, waa stressa wejiga ka muuqdo, stress iyo daal fara badana kaa muuqdo, beer wax dhalaad tahay.
30 sano Daahir, 30 sano waa ka war, 30 sano. Macnaha wax dhibaataa ma samayn ani gabadhaas ma dilin.
Marka haddii ay aqbalaan fiisaha iyo tigidka, maxkamadda kaa bixinayso labadaba.
Arag guuleysan ma guuleysan guuleysan.
Asalaamu calaykum. Haye haye, ciao ciao. Kiista haye.